Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxa aanu idinkala soo hadlaynaa oo aanu gurigiisa ku booqanay Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, Boowe Yuusuf Ducaale, qoraaga sare, mujaahid siyaasi ee xilal badan oo kala duwanna Somaliland ka soo qabtay iyo guud ahaanba xiliyadii halganka. Waxaan ugu nimi in aanu marka hore kasoo gudbino tacsi uu dirayo guud ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Maxamed Siciid Maxamed Gees, oo muddo badanna ay soo wada shaqaynayeen. Gurigaanu ku booqanay Cabdiraxmaan, waa uga mahadnaqaynaa waqtiga uuna siiyey. Waxaanu horeyn ku horeysiin doonaa tacsida, kadibna waxaynu eegi doonaa bal waayahays yaqaaneen intay akademiga wada joogeen iyo wixii kale aqoona uu ka hayay ee xagga qoraalada iyo waxyaabihii ay soo wada mareen, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 25-kii bishii Agost 2025-ka. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 24-kii Agost 2025-ka waxaa lagu aasay magaalada ama gobolka Virginia ee dalka Maraykanka Maxamed Siciid Gees. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, samiri Ilaahay ka siiyo eheladiisii faraha badnayd ee goobta isugu timid. Shalay markii mageeda aan maqlay oo doraad ahayd, waxay ahayd mar aan 5-tii galabnimo meelaha soo toosay, Ayaanle, Mujaahid Ayaanle ayaa igala soo hadlay dalka Ingiriiska oo ii sheegay in geeridaasi dhacday. Cabaar baan yirsunan telefoonada ku celcelinay, balse aanu xaqiijino. Mar dambe aan ogaanay in dhambaaladii tacsidu sida daadka usoo daadanayaan. Tallaabadii ugu horreyseen qaaday ama markii wixii ugu horreeyey wuxuu ahaa inaan la hadlo dadkii aanu isnaqaanay ee aanu Geesna wada qaanay ee aanu wada shaqaynay ee indheergaratada ahaa. Midho haddaan ka soo qaado, Xasan Halas oo waaxda maaliyadda ama financeka akaademiyada joog jiray ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Saciid Axmed Maxamuud oo isaguna commissionka doorashooyinka joogi jiray aanu wada shaqayn jirnay. Wuxuu ii sheegay inuu xataa Cabdulqaadir Jirde la hadlay oo uu gaadhsiiyey. Waa war aanu ku seexnay uu ahayo in warkii madaxweynaha gaadhay oo qof looga qaateen igu geeyey. Dabadeedna Cumar baan la hadlay oo akaademiyada haysta. Waxaan ballannay bal wixii qabanqaabo la samayn karo ee si loo tabaabshaysto, si aas qaran ama aas qiimale loogu sameeyo Maxamed Siciid Gees oo qarankan wax badan u qabtay ama wax badan u guday, in abaalkii wax laga celiyo. Nasiib darro, bisha 24-keedii oo ahayd waxoogaa dhaqdhaqaaqan sugnaan waan yar xanuunsaday. Maanta saaka gelinkii hore ayaan soo kacay oo bisha 25 tahay. Markaasaan go'aansaday in Axmed halkan igu yimaado ama telefishinka Saan, Ridwaan iyo Axmed, oo aan xoogaa ka duubo tagtadii Maxamed Siciid Gees. Maxamed Siciid Gees taariikhdiisii oo kooban afkiisa ayaan ka qaaday inteeda badan. Mar baraha bulshadu ay wareysanayeen, wuxuu ku dhashay magaalada Ceerigaabo 1946-kii. 2 jir baa laga soo kaxiyey, Hargeysa la keenay. Iskuulka halkaasuu ka galay, malcaamadda Macalin Yonis, dugsigii Riis ee New Hargeysa ku yaalay. Waanaan is aqoone, anna markaa waan ku jiro, 57-kii ayaa lay qoray. Dabeedna intermediatekiisii Dayaxo ayuu tegey, secondarygiisii Sheekh ayuu ka baxay. Lafoole dalka Ingiriiska loo diray, cilmiga physicska ayuu ku qalin jabiyey. Wax ku dhigi jiray, macallinku ahaa xafiiskii manaahiijta ee Muqdisho ayuu ka shaqeeyey, gaar ahaan qeybtii sayniska ama xisaabaha iyo physicska. Lafoole physicsna uu ka dhigay oo macallin buu ku ahaa. Cilmi iyari dadka ay barato. Waxaa lagu aasay dalka Maraykanka, gobolka Virginia. Toddoba caruur ah, laba bahood Oo bahda yarina ay inan tahay, bahda weynina afar inan iyo laba hablood ay tahay. Toddobadaasay ahaayeen. Qiimaha uu lahaa iyadoo la qadarinayo, madaxweynuhuna khudbadu maanta ka akhriyey maruu hudheel furayey, uu sheegay in la isku dayey ama la holiyey in lasoo qaado, laakiin tii laba sababood ayaa ugu mudnaa oo aan ka xaqiijiyey inankiisa Cabdirasaaq oo aan laba saddex goor la hadlay maanta oo ay bishana labaatan tahay. Mid waa iyadoo qoyskii intiisii badnayd ama qeyb badan oo qoyska ka mid ah ay isugu timid Virginia si ay aaska uga qayb galaan, ka kala yimaadeen Canada iyo qaybaha kale gobollada Mareykanka iyo ilaa England iyo meelahaas. Waxaa kaloo ay ugu suurtogeli weyday iyada oo ay waxoogaa waqtiga qaadanaysay qabanqaabada ama tabaabushaha loo tabaabushaysanaayo sidii loo soo qaadi lahaa. Soo qaadistaasina mid fudud aan ahayn oo dad badani ay qasab tahay inay soo raacaan. Sidaa darteed bay qoys ka codsadeen in halkaa lagu aaso. Waxaan ka xaqiijiyey Cabdirasaaq oo dhalay iyo reerka intiisii kale, naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Maxamed Siciid in badan baan istaqaano, dee intaa Xamar joogay ama la fooro ku jiray meelaha waan is arki jirnay, laakiin tii sidaa isumaanaan dhexgelin. Barashada iyo aqoontayadu dheeri waxay ka bilaabmaysay markii uu akaademiyada yimid ama loo qaatay guddoomiyaha ama executive directorka Akaademiga Nabadda iyo Horumarka xaruntooda Hargeysa. Wuxuu yimid Akaademiga Nabadda iyo Horumarka bishii May 2004-tii. Wuxuu noqday agaasimaha fulinta ee Akaademiga Nabadda ama xilkii ugu sarreeyey ee Akaademiga Horumarka iyo Nabadda ee xarunteedu tahay Hargeysa. Markaasaanu isbaranaynaa. Cilmi baadhaan ka noqday akaademiga, horjooge cilmi baadhaan ka noqday, agaasimaha waxaan ka noqday program coordinator, isku dubaridaha barnaamijyada. Markii dambe ka tegayey 2012-kiina waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ama ku-xigeenkii agaasimaha fulinta oo ahaa Gees. Intaasaan wada joognay, si dhow baan u wada shaqaynay. Qof dhowrsoon oo akhlaaq leh oo dad la socod leh oo afkiis iyo cagtiis iyo carabkiis iyo inta dad aafaysa ama isku dirtaaba, wuxuu ahaa nimay afkiisa iyo adinkiisaba dadku ka nabad galeen. Socodkiisuu gaabnaa, nin aragti dheer buu ahaa. Dadkan hantida dowladda ama hantida guud ee dadweynaha ku maamay muu ahayn. Gaadhiga waa loo wadi jiray oo gaadhiba kama kaxaysan. Dadkan ku hamiyey guryaha dhaadheer iyo waxaankaasa muu ahayn. Nin dad la socod leh buu ahaa. Gees nin aqoon badan buu ahaa. Aqoontan maadiga ah ee jaamacadaha laga barto maaha, aqoontan uu dadka iyo dalalka uu leeyahay. Dalalka markaan leeyahay waxaan ka hadlaynaa dalka Soomaaliya ama Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, Soomaaliya, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Jabuuti iyo qurbahaba aad buu aqoon ugu lahaa. Waxaa aqoon u lahaa dadka Geeska Afrika, Afrikaanka, waxaa aqoon u lahaa guud ahaanba dunida. Nin kooban, urursan oo aragtidiisu qurgur qaansa ay ku darbaran tahay muu ahayn. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan oo adkaysi badan. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay adkaysiga iyo dabeed waxaa markay noqoto iyo geesinimada iyo ay dagaal iyo u taqaano, laakiin tii inaad kubadda aad ciyaarayso gool dhalisaa go'aan qaadashay u baahan tahay. Miyaad dhalisaa, saaxiibkaad u dhigtaa, maadaa wataa? Go'aan inaad qaadato aad eediisaan hadhow nin xil qaad eed qaad baa la yidhi. Marka nin dhiiran oo geesi buu ahaa oo ku dhiiran go'aan qaadashadiisa. Waxaan xasuustaa dee waqtiyadii ugu darnaayee siyaasadaha Waxaana soo martay doorashadii 2010-kii, Axmed Siilaanyo ayaa tartamay, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, iyo Daahir Riyaale ka haysin. Xisaabtii Kulmiye iyo Udub haddaad kale u dhigto, haddaad si kale u dhigto xukuumaddii iyo axsaabtii mucaaridka ahayd. Dood adag baa waxay ka timid: ma doorashada waxaa horeynaysaa madaxweynaha mise waxaa horeynaysaa doorashada golayaasha deegaanka? Axmed Siilaanyo iyo qoladii Kulmiye waxay aaminsanaayeen in doorashada madaxweynuhu soo horeyso. Qoladii xukuumadduna waxay aaminsanayd sida xeerku dhigayo ay soo horeyso doorashadii golayaasha deegaanku. Waan xasuustaa habeen buu Geesna kaxeeyey isagoo nagu hogaaminayay hawsha. Dabeedna Daahir Riyaale madaxweyne ahaa baan la ballansanayn. Ilaa 11-ka habeenimo aan la joognay. Go'aan geesinimana uu qaatay Daahir. Waxaanu go'aansaday sida ammaanku ku jiro, danta ku jirto ugu wanaagsan in doorashadu u dhacdo. Waxaanu naga codsaday inaanu Axmed Siilaanyo berrito ku soo casuulno oo halkii madaxtooyada lagu wada hadlo. Sibaa lagu wada hadlay, sibaana doorashadii ku dhamaatay. Markaan geesinimo leeyahay, geesi iyo ka hadlayo gees, inaad hawsha caynkaasa u bareedhaa oo aad habran weydaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Xuseen Cabdilaahi Burxan iyo kusoo hogaamiyeen akaademiga Geesi waxaa ka mid ahaa dhexdhexaadnimada, oo qodob muhiim ah, waana wax xanuun badan inaad dhexdhexaad ahaataa oo laba qof oo hortaada jooga oo murmaya ood arkayso doodooda ka garanayso inuu mudigar leeyahay, ayay qasab kugu tahay inaad dhegeysato oo aad xamisho oo aad u dulqaadato. Waxyaabaha kale Gees lahaa waxaa ka mid ahaa akhriska. Aad buu wax akhriyi jiray, wuu qori jiray, oo dharaar xusuustooda ayaa ka mid ah waxyaabuu qori jiray. Waxaan xasuustaa wiilkayga Abu Yuusuf, Mujaahid Abu Yuusuf Boobe, ayaa iga dhasheekeeyey akaademiyadii ugu jiro inuu Gees maalin u yeedhay, uu ku yidhi: "Buuggan soo akhrisoo, markaad dhamaysa ii keen." Dabeedna markuu soo dhameeyo wuu soo celin jiro. Markii dambe uu sheegay, ku yidhi: "Bugaagtiin waa bugaagtaydii librarygayga, ha luminaya, kana qaado." Wax weyn bay ka tagtay oo Yuusufna wax badan bay u tartay, isagana wax badan bay u tartay, oo dee ajar baa ku jira markaad aqoonta fidiso ama aad dadka gaadhsiiso. Gees nin Soomaaliya buu ahaa, dadka Soomaaliyeed jecel. Gees nin Somalilanda ayuu ahaa. Door la yaab leh oo aanaan malayn karayn ayuu ka soo qaaday nabadii ama dejintii iyo xasilintii gobolka Sanaag, oo qiimihiisa ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland ilaa maantana ku leh, oo lixdii qodob ee laga soo saaray Burco qodobka lixaad uu ahaa in xil la iska saaro nabadeynta gobolka Sanaag. Doorkaa shariifkaana uu soo ciyaaray. Sidaasaynu ku xusaynaa Maxamed Siciid Gees. Naxariistii janna Allaha siiyo qaraabadiisii iyo eheladiisii inta halkaa joogtay, intaan fursad u helinba Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe Yuusuf oo aanu kula kulanay gurigiisa, islamarkaana taariikhdaas ballaadhan ee Allah u naxariistay marxuum Maxamed Siciid Gees iyo waayihii uu ka xusuustay iyo waxyaabihii lagu xusuusanayay Geesba inoo soo gudbiyey. Aad baad mahadsantahay, waa kaga mahadnaqaynaa waqtigaaga iyo sida aad u soo bandhigtay qofka uu ahaa, shakhsiyaddiisa iyo shaqadiisa iyo ta uu qaranka iyo ummaddaba ku lahaa.
Aad baa mahadsantihiin, ninkana waan idinka mahadcelinayaa.